Anoo subaxii jiifa alisay, waxaa isoo wacay Maxamed Abuukar Maad oo hadda jooga ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, soo ooyaa weliba, "Mahad waa la dilay." Telefonkan ugu damiyey, wax kale iima sheegin. Cali baa markuu jugta dhacday, markaan waxaan malinaya shaag caadiya, wax shaag caadiya, ilaa aan arko Falastiin oo albaabka iska furtay oo oroday, iyo Bicir oo soo degay oo madaxa gacmaha saaranaya, iyo Cali Imaan oo halkan dhiig xoog ka socdo. Boor kale waa naga horreeyay Cali Imaan oo qarax ku dhacaya. Marka ma ogeen ba hadda, laakiin inuu xataa ani ma arkin Xasan Xanafi, laakiin hadda wuu sheegaa, wareysiga laga qaaday wuxuu leeyahay baabuurkii ay sarreeyeen dhowr iyo barkooda ka dambeeyay. Aan laakiin ma arkin. Isla habeenkii BBC soo wacday oo qolada safety and security, waxaa la sheegay inaan raaci karin meydka Cali Imaan aaskiisa for safety, wax kasta dhacaan. Runtii aad iyo xanuunsan runtii.
Waa garta. Marka dib haddaan u laabano geerida Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke iyo xusuustaada iyo Horn Africa.
Markii Axmed iyo Cali markay dhimanayeen, Cali iyo Mahad kama shaqeynayeen Horn Africa, oo markaan ka tagay BBC shaqada ka bilaabay ahayd. Anoo subaxii jiifa alisay, waxaa isoo wacay Maxamed Abuukar Maad oo hadda jooga ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, soo ooyaa weliba, "Mahad waa la dilay." Telefonkan ugu damiyey, wax kale iima sheegin. Waa baxay, Horn Africa ma gaarin. Waxaan ugu tagnay isbitaalka meydka, Isbitaal Madiina. Waa soo raacnay isbitaalka meydka, masaajidka Sheekh Cali Suufi ajaasa gula tukaday oo meel la istaaga la waayey. Dadka dhan magaalada ay soo baxeen. Waa raacnay. Markaan raacnay, waa lasoo aasay. Marka lasoo aasay, waa kan hadda uu sheegaya ninka Xanafi hadda la dilay, wareysiga watuu ku sheegayo baabuurka ay saarnaayeen Cali Imaan iyo baabuur Susuka, aniga, Maxamed Yare, Xasan Irlo, Maxamed Yare farsaqaano ahay waday, Xasan Sabriye, Xasan Muuse Sabriye, Shaadiyo iyo waxaa saaran iyo aniga. Baabuurka kale waa naga horreeyay Cali Imaan oo qarax ku dhacaya. Marka ma ogeen ba hadda, laakiin inuu xataa ani ma arkin Xasan Xanafi, laakiin hadda wuu sheegaa, wareysiga laga qaaday wuxuu leeyahay baabuurkii ay sarreeyeen dhowr iyo barkooda ka dambeeyay. Aan laakiin ma arkin. Cali baa markuu jugta dhacday, markaan waxaan malinaya shaag caadiya, wax shaag caadiya, ilaa aan arko Falastiin oo albaabka iska furtay oo oroday, iyo Bicir oo soo degay oo madaxa gacmaha saaranaya, iyo Cali Imaan oo halkan dhiig xoog ka socdo. Kadib aniga markaa baxnay. Isla habeenkii BBC soo wacday oo qolada safety and security, waxaa la sheegay inaan raaci karin meydka Cali Imaan aaskiisa for safety, wax kasta dhacaan. Runtii aad iyo xanuunsan runtii Mahad kasko intaan taftirahan Horn Africa noqon, waxaan aqrin jiray warka saacadda idaacadda Capital Voice. Subax kasta aniga asaasaan ku fadhin jirnay warka saacadda aan jiray. Waa taqaanaa Somali Capital Voice, warka saacadda subaxii soo gala. Marka aad ay xanuunsay runtii arrintaas, maskaxdan ay xanuuntay. Kadibna hadda rag banaan la dilay, Siciid Halwati la dilay, anoo oo maalin kasta gabar i dhalatay oo soo socda oo halkan Soomaaliya waxa la Siciid Halwati la dilay. Marka waxay ahayd xusuusahan weliga ay go'i karin. Ragaa wada shaqayseen kasukoo Mahad xataa intuusan imaan Xamar wuxuu ahaa waryaheena South Africa inuu joogo ahay oo wararkan ka duubi jirnay. Waryaheena Africa wuxuu ahaa South Africa. Cali Imaan haddii macalinkeyga kale ahay Cali Imaan, marka aroosa xataa wuxuu ahaa ninkii aadka ii garab qabto ahay, waarad camal ii ahay.
Marka waxyaabihii xilligaas intaa Horn Africa wada joogteen waa ku xusuusato, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxaan ku xusuustaa Cali Imaan wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan. Aan dhihi karno wuxuu ahay oday dhaqameed. Markay shaqada timaado, Axmed shaqada ku adkaay shaqada dadka wuxuu ahaa anaga Soomaalida waa taqaanaa, Soomaali waxaan jecelnahay dadka dhaqameedka aan iska jecelnahay, shaqada xooga ku adkeen. Cali laakiin nin wuxuu ahay oo aan shaqada ku adkeen, dadkana aan haddii qofka khaldama xataa aan ku adkeen. Laakiin Axmed wuxuu ahaa nin shaqadiisa, shaqada Axmed dadka ku ixtiraama shaqada. Haddaad tahay mashaqayste adi Axmed waxba waxaas ku tiimahan. Waana sababta kaliftay Horn Africa anuu jooga niman aan dhegeysan jiray inaan u noqdo tafatira, niman aan dhegeysan jiray aniga anoo yar. Marka waxaan ka wadaa wuxuu ahay nin ku adag shaqadiisa Cali Imaan, laakiin wuxuu ahaa nin xoogaa dadka xeeriya dhaqanka iyo waxaas iyo xeeriya u ahaa. Maanta nin wuxuu ahay afgaaban oon hadlin runtii. Qof Mahad wax ka sheegi kartan aysan jirin, shaqana badan Mahad. Xanuusta Mahad subax idaacadda soo galo wuxuu ka bixi jiray habeenkii ilaa baabuurka Horn Africa baxo, isagoo xataa shaqa aan lahayn. Mahad in wax qoro, wax raadiya, creativity waa Mahad. Waxa barnaamijka Hudhudda asaa abuuray. Nin wuxuu ahay jecel mar kasta inuu keeno wax cusub oo aan hore magaalada uga jirin ama saxaafadda aysan hore u aqoon Soomaaliyeed.